Ronaldo ayaa ku guuleysanaya World Cup-ka iyo Amin brother. Sababtan awgeeda, ninkii ahaa Kylian Mbappe, N'Golo Kante oo isdagaala markaan. Ani markaan Mbappe miyaan la jiraa mise ninka ay leeyihiin N'Golo Kante? N'Golo Kante, adi ilmaaba tahay, Mbappe ninkaa weyn ah tan tookadar lagu dhigay. Ugu dambeyn N'Golo Kante wax ma iloobo. Sidoo kale ninkii ahaa Patrice Evra, Evra nin weyn waay, wuxuu ka hadlay N'Golo Kante wixii lagu sameeyey ayuu ka hadlay oo uu ku sameeyey ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Mbappe muuqaalka inuu badan yahay moodaaye. Ninkii ahaa Kylian Mbappe asagana kooxda Barcelona ayuu u gafa markaan taageerayaashooda. Muxuu asagana leeyahay? Iker Casillas oo ka hadlay Messi iyo Ronaldo kii ugu adkaa uu wajahay markaan yuu leeyahay, maadaama Ronaldo is Real iskula soo dheeleen. Sidoo kalena kuwan ay leeyahay One Football oo markaa runtii lagu kacsan yahay kadib markay past iyo present markaa runtii ay sameeyeen. Sidoo kalena Real Madrid Olise miyay qaadanaysaa mise ma qaadanayaan? Warka ugu dambeysaan ku wadaa Victor Osimhen iyo sidoo kale kooxda Barcelona ayaa warkaaga wadaa. Taaga Bella muuqaalkiisa taad ku dhufato daarato adoo boring ama dheesis baxaan iyo waqti iga dhuma, never ever ma dhacayso. Ama muuqaal caadi aan sameeyo, xog aan ka hadlo, ama warar aan soo jeediyo, ama ciyaar dhamaata aan ka hadlo, ama mid soo socota aan kaaga hadlo. What's going on, if you know what I mean. Mid kamid a kuwa ugu fiican leh ee wax falanqeeya ama wax ka hadla ayaa dhahaa, ayaa ileedahay hooyaday. Ani ma leeyahay hooyaday saas ile taa kaftan waaye. Waayo markaa muuqaalka waxaa soo fiirsan dilar, muuqaalka like saaro, share dhaa. Markaan ha iloowina barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo. Ma mahadsantihiin. Waxaan saarnahay waddada aan ku tagi lahayn 300 oo subscribers ah oo 1000 ayaa markaa runtii aan qarka u saaranahay. Waayo markaa sida caadiga ah su-aalaan isweydiinaa. Maxay tahay su-aasha markaa runtii uu idin weydiinayo ninka ay leeyihin Taaga Beel? Su-aalaha ragga igu xiran waa dad quwara ah, waa dad aqoon-yahano ah, ilmo iguma xiran ani brother. Su-aashan keena waa la keenayo jawaabteeda, looma fakira xataabe. Muuqaalka ma soo dhigay? Su-aasha ma dhegeysteen? Waa laga jawaab wayaale. War waxa aqoon badana, maasha Allah. Yaa cayuumin, yaa cayuumin, yaa idin cayuumin. It's going on. Taataa we su-aasha waxay idin leedahay xidigana wuxuu leeyahay: waxaan usoo ciyaaray kooxda Liverpool, waxaan usoo ciyaaray kooxda Real Madrid, waxaan usoo ciyaaray kooxda Bayern Munich, aniga kumaan xidigan leeyahay. Aawe rag aqoonta la aawe? Hadda rag rabtaa we taa intii dhig. Sabyaalow, waxaa jiro wiil saaxiibkayga ah, way yimaade, youtuber cusub waay. War haddaa youtuber tahay imow, haddaa Facebooker tahay imow, haddaa TikToker tahay imow. Weliga aniga iguma khasaaris brother. Aniga saaxiibadii ani kuu keena bas, iyaga marti adduunka way jecel yihiin. Saxibyaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Jimcaale Traveler. Yarkan youtuber waa saxibyaalow. YouTube-kiisa waxaan soo dhigayaa muuqaalka hadda aad daawanaysa ama YouTube muuqaalka hadda aad daawanaysa commentigiisa koowaad soo dhigaa, weliba beenaa saaraa linkaas le dhag si oo ku dhufo, thenna wiilkaas follow ii dheh. Muuqaalka ugu soo hor haddaa awoodid tan follow bisa muhiim, subscribe inaa bis muhiim eh. Haddaa rabtidna oo aad sharaf iisii haysidna, From Taga Bella muuqaalka ugu hore soo dhig, ku dhufo, From Taga Bella bisa qor becinta kaa dhibe, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Wuxuu rabaa inuu kun gaaro, 570 subscribe marooya. Ani waxaan dhahay saaxiibada haddaan kuu geeyo walba sharfaana ka seexan dhahay. Muuqaalka markii aan saas u dhigaba 20 daqiiq markii muuqaalka yaalo, yarkaa soo Taaga Bell ugu dambeyn 1000 subscribe waa gaara dho. Kaliya waxaa ka dhiman 400 iyo something bisa ugu dhiman oo subscribe bis way. Maalahaas midaa idin keenay asagoo muuqaalka hal sac yaalo 700 oo subscribe dhaqsi wiilka uu helay. Yarkan iyo codaya saxbiyaalo waxay u ceebeenina 570 marayaa. Muuqaalkan hadda daawanaysaa, adoo muuqaalka daawanaysa, linkii pinka saaran le dhagsi subscribe le wiilkii saar kan soo laabo tartiibka ii soo laabo. Waa mahadsan tahay. Waayo markaan muuqaalkeena marka runtii bilaawno saxbiyaal, hal mar waxaan ku bilaabeynaa kuwan ay leeyahay marka runtii One Football waa lagu kacsan yahay. Waxay isbardhigayeen halyeeyada, tusaale kale Brazil oo kale, halyeeyada soo fara badan maahan, mid kamid ay soo qaateen, kan hadda ugu fiican waa soo qaateen. Fiiriya hadda meeshaan ayaa markaa runtii aan ka bilaabeynaa. Meelo badan oo waxaa jiro lagu khilaafsanaa jirtay. Hadda waxay dhaheen Sneijder waa past, nin taga waayo, halka hadiid ahaan ay u haystaan hadda xulka Holland ninka ay leeyihiin Frenkie de Jong present ay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kalena Thomas Muller ayay past ka dhigeen, halka Carl ay present ka dhigeen. Okay, soo soco. Sidoo kalena ninkii ah Alhaji Diouf, Senegal ayay ka dhigeen past, Mane waxay ka dhigeen present. Soo laabo. Ninkii ahaa markaan Hadji mid ay leeyihiin ayay waxay ka dhigeen past, halka Moroccan ka hadleenahay, halka Ashraf Hakimi present markaa runtii ka dhigeen. Tan mid qosol badan noqotay, commentiga loogu daatay. Waxaa la labadan same generation waa, what's going on? Maxaa keenaya Allah filinkan ninka daawo qaldan maa soo cabteen? Allah waxay dhaheen Eden Hazard past ah, halka Kevin De Bruyne iyo present kula. Wax caqliga ay galayni waa walba. Waxaa dhahdeen Hazard past ah, Doku waa present, walba dheh mid macquul waay, laakiin labadan same generation waa, what's going on? Weliba De Bruyne iyo Hazard Inkastoo Hazard gagaa u haddana De Bruyne gagaa kale waay, kabtanka xulka waabe mawaalanta adi taataa waay. Haddana waxay dhaheen soo socyaa Rooney ayaa muxuu yahay past, halka Harry Kane uu yahay present. Macquul soo laabo meesha laisku dagaal meesha marka oo laisku rifa oo lagu caayo halkan waay. Daawo qaldan soo cabteen meesha lamid ah oo taageerasha ku kaceen. Waxay dhaheen Ronaldinho past ah, Vini Jr waxay dhaheen present waay. Allahu akbar, laa xawla walaa quwwata illa billah. Muwalantiina la adinka baash dhan qaldan lahay. Pele past ka dhiga lahay, comment saas u ah, Pele past ka dhiga, present waxa ka dhigtay Neymar Jr, Junior da Silva. Laakiin meel la iskama soo galo Ronaldinho iyo Vini. Muwalantiina adinka la adinka maxaa idinka qaldan? Taataa waay. Waayo marka Ronaldo World Cup-ka ayuu qaadayaa hadday midaan dhacdo, waana dhacday, waana qaadaa Ronaldo awoodiisa marka loo fiirin. Saalaasha taaga Bella ma aha saxda, saalaasha ma bixin hortan taaga Bella, saalaasha ma dhiibi ilaa hadda. War taaga Bella saalaasha ma bixis, saalaasha World Cup waa bixin doona iikaadi 5 maalin laakiin World Cup. Okay, Ronaldo waxaa leeyahay markii ay ku guuleysteen xulkan ee markaa runtii leeyihiin maya kooxda Paris Germany 2005 markay qaadeen UEFA Champions League, Ronaldo Nations League ku guuleystay. Hadda marka waxaa leeyahay maadaama PSG hadda marka jaamba qaaday, Ronaldo World Cup u qaadi karaa. Mararka qaar waxyaaba waa israasan karaan taariikhda, mararka qaar waa kugu israasan karaa CR7 marka wuxuu ku guuleysan karaa abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale saxbiyaalow, xidigahan maadaama World Cup-ka la joogo waa kuwa ugu da'da yar ayay marka horta xogtaan leedahay. Gilberto iyo Karim iyo Ibrahim Mbaye iyo Lucas iyo sidoo kale maya Gilberto bisa 17 jir ah, Gilberto Mora 17 jir waay, intan kale 17 jir waay. Karim, Ibrahim Mbaye, Lucas oo lagu daray Hamzihii kooxda Barcelona oo Masar joogay ku dar min 18 jir oo kuwa halka markaa ka bilaabo sheekadana Lamine Yamal oo 18 jir ah, Leonardo Carlo 18 jir ah, ninkii ahaa Kendry Paez oo asaga 19 jir ah, Pau Cubarsi 19 jir ah, Yan Diomande oo asagana ah 19 jir. Waranay Yan Diomande aad u yaryahay taataa. Marka kuwan waxaa leeyahay waa kuwa ugu da'yar marka la joogo tartankan. Sidoo kale sameelow isla World Cup-ka weli ku jirnaayay, xidigaha kulamada ugu badan la ciyaaray tartanka World Cup-ka ma taqaana waxyaabahan waxyaaba badan inay kaa saacidayeen waa kuwe? Waa Lionel Messi, 26 kun loo ciyaaray World Cup. Haye, Lothar mid leeyahay asagana 25 kun loo ciyaaray. Miroslav Klose, okay, wuxuu dheelay sanad afar kulan. Paolo Maldini la saddex. Cristiano Ronaldo ku jira booska shanaad, 22 kulan ayuu sanad ka ciyaaray marka la joogo dhankan World Cup. Sidoo kale World Cup-ka dhowrka sane ugu dambeysay sidee waana dimuya isku soo laabanayna. Waayo marka sabeelow waxay markaa inoo maraysay ninkii ahaa markaan Mbappe iyo raggaa inoo maraysay oo maxay noogu maraysay xidigahan World Cup-yadii lasoo dhaafay waa kuwii qaadaya waaye gooldhalinta tartankaas World Cup-ka ah. Haddaan ka bilaabno marka ugu dambeysa 22 koobkii Qatar lagu qabanayay, waxaa ku guuleystay Mbappe, sideed gool ayuu ku qaaday, wuxuu ahaa top scorer tartanka World Cup-ka. Kii ku xigay ahaa 18-dii waxaa qaaday iraahda ninkii ahaa markaa runtii Harry Kane, lix gool ayuu ku qaaday. James Rodriguez ayaa qaaday 2014-kii, lix gool ayuu ku qaaday. Haye, Thomas Muller ayaa shan gool ku qaaday 2010-kii, halka Miroslav Klose uu ku qaaday shan gool 2006 tartankii World Cup ahaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka sheekada marayso, hadda waxay noo bilowdaan wararkeena saxda ahaa. Barcelona saaxiibayaal waxaa leeyahay waxaa la soo bandhigay kooxda Barcelona, waxaa la soo bandhigay Victor Osimhen, laakiin Barca already hore ay ka diiday warkaa. Waxay leedahay aniga kaliya waxaan diiradda saarayaa ninka ay leeyihiin Julian Alvarez, hadda wax ahmiyada ama qorshaheennaba kuma jiro ninka ay leeyihiin Victor Osimhen. Halka ninkii ah Iker Casillas la weydiiyey kii kugu adkaa aada wajahda waa kee, Messi mise waa Ronaldo? Wuxuu yidhi Messi ayaa igu adkaa inaan wajaho, sababtoo ah Ronaldo aniga si joogto ah yani koox xumaan ugu yani soo horjeesan. Marka tacsigeeda Messi ayuu ahaa kan igu dhib badnaa oo aan wajahay oo aan la dheelay ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Iker Casillas, gacmo dahabka hore ee xulka Spain iyo sidoo kale kooxda makaarunta Real Madrid. Sidoo kalena Vincent Kompany wuxuu caddeeyey in saddexda ciyaartoy ay yihiin kuwa lama taabtaan ah. Waa kuwe? Waa Jamal oo lagu daro Olise iyo sidoo kale Harry Kane. Saddexda wuxuu leeyahay waa kuwa aan la taaban karaynin, wax walba oo dhacana ma la iibin karaa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Vincent Kompany. Bayern oo caray ciil qabto oo farta dhexda ka qaniinaysa oo jaambo waagan aan arkin oo marka ugu dambeysa jaambaha iyagoo awood badan la reebay oo balaayo ah la reebay, miyay kula tahay in xidigahooda qaar kamid bixinayaan? Real dad hurdaya waay, laakiin sheekadan ku maqli doona iikaad taataa waaye. Ninkii ahaa Patrice Evra wuxuu leeyahay Mbappe waxaan ugu digayaa arrinka inuu mar kale uu sameyn arrinta Kante, mar kale ayaan ugu digaya uu leeyahay inuu iska ilaaliyo ninka markaa runta ay leeyihiin Kylian Mbappe. Waayo marka runta muxuu dhahay dadka way ka cafin karaan, dadka waxay ka cafin karaan guuldarooyin, laakiin haddii aad si xun u dhaqantin N'Golo Kante, dadka weligood midaa ma iloobi doonaan. Marka fadlan wuxuu yidhi akhlaaqda waxay ka weyn tahay xitaa koobka ayuu markaa runta uu leeyahay ninka ay leeyihiin Patrice Evra. Oo waayo markaa muxuu ku keenay N'Golo Kante ayaa ciyaartooyda salaamaya, saasay u safan yihiin, waa imaanaa Kante, Ciyaartoyna soo salaamaya, Mbappe waa sii jeesanaya. Dad qaar waxay dhahayeen Kante qaldan. War Kante ku qalday, Kante nin soo jeedo salaama, nin sii jeesto Kante ma soo jeedina ma salaama. War Kante waxaas ma qora. Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Kante brother, maxaa la ii sheegay? Ciyaartoy soo jeedo salaami karaa. Midda kale, Kante Ronaldo xitaa muu salaam, waa iska buujiyey. Kante nin kibir badan lama tuso, Kante nin sharfan waay. Mbappe marka naftirkiisa haddii Mbappe aysan far ku godneen, waay uu sii jeesana, waa la salaam yahay, muu soo jeesto. Qof soo jeedo saan dhahay car waa ka halaad mar waa kaasay. Dad qaar Kanti ka soo jeexay leeyihiin taaga bale muuqaalka si fiican ugu laabo, Kanti ayaa ninka cagmar kulaha. War Mbappe inuu soo jeestaa la rabay, uu saan soo jeesto Kante salaamaa la rabay. Nin saan ku dhaca cardid adiga kaasay, laakiin nin bilaa balaa iska dhigays caariyaanaya, cidna ma salaamaysa, brother. Marka hadda ka hor maalin laxaas Evra marka tan wuxuu ugu diiday waxay tahay maalin laxdaas marka waxaa dhacday, bal fiiri, kulan iska baashaala waaye kulaha jarki waraa jarki hee iga soo qaata kabtanka waa soo golaya. Markaas soo golaya Mbappe ah, iga soo qaadi ruyaa kabtanka ninka ay leeyihiin N'Golo Kante, Kante lata kabtanka la soo waxaas fiiri xataa daraad. Marka nin Mbappe waxaa leeyahay asaga waa sidiis kale iskaga laacibsan yahay, laakiin Mbappe waa nin marka horta dhib badan waa. Evra marka horta wuxuu yidhi kooxda wixii lumisa waa la iloobi karaa uu yidhi, laakiin Kante wixii lagu dhaqmo marna marka horta lama iloobi karaayo. Mar kale isku soo laaban doona, soo tukan doona. Tan hadda ani maxaan usoo gudbinayaa? Isu tusmiyaa ma aha. Waxaan kuu sheegayaa salaada wax walba inay ka qiimo badan yihiin. Shaqo kasta hadaa faraha ku hayso dhig. Ana xataa waagi hore dibacda maa jirsaa hadda yeelino adina baro shay adoo faraha ku haayo, pause dheh. Muuqaalka hadda maanta iga muhiimsan waa shaqadeedii waay. Pause gelina, waa soo dukana, waa soo laabana. Maxaa iga ba'ay? Baro dukaan haddaa leedahay xir, haddaad ganacsi xir, haddaad naagta la istaag, salaada soo tuko, soo dukana, waa isku soo laabana. Waayahay, markaa saxbiyaalow, hadda isku soo laabanay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Kylian Mbappe ayaa markaa runtii wuxuu ka hadlay taageerayaasha kooxda Barcelona. Mbappe wuxuu yidhi marka laga reebo taageerayaasha kooxda Barca, qof walba oo adduunka jooga wuu ogyahay inay tahay Madrid kooxda ugu weyn leh adduunyada ayuu leeyahay. Xitaa ninkan kooxdiisa hore PSG wejiga ayuu ninkan u bedeshtay. Wuxuu leeyahay Real waa kooxda ugu weyn leh adduunka ayuu ninkan markaa runtii markaa uu leeyahay. Waayahay, markaa saxbiyaalow, intaa marka sheekada marayso, war weyn oo cusub waa soo baxay. Waa kuu sheegay aniga, brother, waxaas ilmaha aniga ka biishta. Warkan wuxuu leeyahay ninkii ahaa Olise hadda wuxuu diyaar u yahay ama uu sheegaba inuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Realna way og tahay midda in uu aqbali doono ninka ay leeyihiin Olise, laakiin dhibaatada ugu weyn ama caqabada ugu weyn oo taagan waxay tahay Bayern Munich oo leh xitaa wadahadal ma ogin ayay leedahay kooxda Bayern Munich. Cid kasta oo markaa doonaysa, ama Liverpool ha ahaato ama Real ha ahaato, way diideysaa kooxda Bayern Munich. Inkastoo madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez uusan cadeynin cidda 150 kasoo bixin doono, haddana waxaa leeyahay ninkii ahaa war iska faniya, wuxuu leeyahay Enzo Fernandez niyadjab ayuu runtii uu dareemay markuu ogaaday inuusan ahayn xidiga 150 laga soo bixin doono. Marka war iska fani midkaa waaye. Halka ninkii ahaa Mbappe uu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan mar la ciyaaro ninkii ahaa Virgil van Dijk, sababtoo ah wuxuu ahaa daafaca markaa runtii ugu fiican leh, waa bahal dhaba ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii ay leeyihiin Kylian Mbappe. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Federico Chiesa wuxuu rabaa inuu daqiiqado joogto ah inuu markaa runtii uu ka ciyaaro kooxda Liverpool. Haddii kale wuxuu raadsan karaa koox kale markaa runtii banaanka ah. Hadda wuxuu sugayaa haddii ninkan horta uu joogi lahay Arne Slot already uu bixi lahay, laakiin hadda rajo una jirta. Wuxuu leeyahay Arma Iraola uu chance ku siiyo ayuu isleeyahay markaa runtii. Sidoo kalena Dani Olmo wuxuu yidhi haddii Spain ay gaarto finalka, waxaan rabi lahaa ama aan jeclaan lahay inaan la ciyaaro xulka markaa runtii Faransiiska. Wuxuu ammaanay Anthony Gordon, wuxuu yidhi waa ciyaartooy tayo sare leh, imaanshihiisa dadku idil way ku farxeen, wuxuu kor qaadi karaa heerka tayo ee sidoo kale kooxda Barcelona ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena ninkii ahaa Cucurella wuxuu dareemayaa Sameelo in mudnaanta uu ku lahaa Chelsea markaan ay sii dhamaanayso. Hadda waxaa leeyahay already ninkan kooxda markaa runtii wuu isaga bixi karaa. Endrickna wuxuu sheegay in role modelkiisa markaa runtii uu yahay Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa in aan weli si fiican wax ugu barto ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Pep Guardiola wuxuu ku taagsaday arrin dad badan ay isweydiinayeen: Barca horyaalka hadday qaadeen oo ay jambe aysan qaadin, hadda seasonkoodii miyuu fashilan yahay? Taa ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dad badan waxay yidhahdaan Barcelona waa inay ku guuleystaan Champions League, haddii kale xilciyaareedkooda wuxuu noqon doonaa mid fashila. Laakiin Pep taa wuu diiday. Wuxuu yidhi haddii Barcelona aysan ku guuleysan UEFA Champions League, micnaheedu taa ma ahan in mashruucii kooxda ama kooxdaba ay guuldareysteen ama uu fashilmay. Champions League waa tartan gaaban waaye oo nasiib iyo sidoo kale mararka qaar Barcelona ku heeriyaan ama dhaawacyo kusoo galaan. Labada meel baa ku weyn kartaa, marna ku qeyn kartaa, marna ku weyn kartaa. Isku wada keen meele wuxuu taagan yahay jambaha waa tartan iska nasiiba, laakiin horyaalka ayaa ah sheekada dhabta ah, sababtoo ah horyaalka waa tartan dheer.
Muujinayana kooxda fiican leh oo consistency leh, joogteynta kooxda leh ayuu liiga muujinayaa. Marka wuu ka saaray meesha shakada ahayd Barca xitaa hadday horyaalada wax walba qaadeen weli way fashilin seasonkooda, laakiin wuxuu yidhi maya, may fashilmin, hadday soo diyaariyaan jamba nasiib way ku xujin karaan ayuu markaa runtii u leeyahay ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Sidoo kalena saaxiibayaal, ninka Ruud Gullit maalahaas tan kaaga sheekeeyay, laakiin waan ku celinayaa. Ruud Gullit maalahaas intuu fiiriyo ka yaab kuuma diibin uu yidhi oo waay muxuu saa u leeyahay? Wuxuu dhahay Arsenal kubadda waxay haystay yiri keliya 24%, waa wax aad lagu xumaado yiri, maba u qalminayo ragga in xataa filan imaadaan, iska rab inay ku guuleystaan. Halka Bukayo Saka uu karbaashay, wuxuu yidhi Saka wuxuu u muuqday xitaa inuu yahay amar wuxuu il noqon kulahaa Saka nin right back oo kale il muuqdo kulahaa, yani dambeed midig uu il noqdo kulahaa ninka il Ruud Gullit. Gullit wuxuu rabaa kubad shactiro ku salaysan oo balaaya. Sidoo kale aaway taageerasha kooxda Barca? Aaway Ibrahim Tunkara, wiilkii u ciyaaray Spain under 17 kooda Euro? Wiilka macdar ka dhigaya kulankaan u ciyaaray 10 gool u caaway, 10 jaanis u abuur, kan kale u dhelay 4 jaanis u abuur, kan kale 6 jaanis, kan kale 6 jaanis. Soo marka wuxuu sameynaya wiilkan markaa runtii waa waali. Xulkii Belgium asagana 5 gool ayuu ku adkaaday. Waxa ugu qurux badan waxay inkastoo kulankan Fernando Majo iska ahaa, goolkii markaa runtii u dhaliyay ninkii ahaa Kevin De Bruyne banaanku ka dhaliyay, outside the box banaanku ka dhaliyay. De Bruyne waxaa shaqadiisa waaye Arsenal ilaa Man City, Arsenal waaye bal soo jiidana, soo jiidana, intuu midig ku soo xaabay kubadda oo haddana bidix ku dhalanaya. Kevin nin halaag uu ahaa. 5 gool ay ku badiyeen Belgium. Naftirkooda waa rag dabeer ay shideen waay, inkastoo sidoo hore Belgium ay u qatarsaneen, haddana Belgium waxaa leeyahay hadduu ka faa'iideysan waa jiilkan dahabiga ah, khalaas waa markaa runtii waa ku daayeen. Sidoo kalena kooxda Manchester United waxay si rasmi ah ula wareegeen markaan ninkii ahaa Ederson. 45 milyan lacag ah ayaa wiilkan lagu kala qaatay. Yarkan wuxuu ka yimaanayay dhanka markaa runtii Atalanta. Wiilkan marka si rasmi ah kooxda wuxuu ugu soo biiri doonaa kadib fasaxa. Wuxuu noqon karaa ama noqon doonaa saxiixa ugu horeeya ninkan marka runtii leeyihiin Michael Carrick. Intaan kaliya kuma ekaan doonaan kooxda Manchester United, waxyaabo kaloo fara badan leh ayay markaa runtii sameyn doonaan. Sidoo kalena 6da Juun maanta oo kale 2015kii waa markii ugu dambeysay kooxda Barcelona ay ku guuleysteen waaye UEFA Champions League, markaas u qaaday ninkii ah Luis Enrique, halka markaa runtii kooxda Stars ugu waaweyn ay ahaayeen ninka ay leeyihiin markaa Messi iyo Neymar iyo Suarez oo lagu diray markaa runtii Andre Iniesta. Ugu dambeyn marka koobka way ku guuleysteen raggan ay leeyihiin markaa runtii Barcelona, markaasoo UEFA ka qaadeen Ivan Rakitic, Suarez iyo sidoo kale Neymar ayaa markaa runtii goolasho kala dhalin doona. 11 sano kadib ama 11 sano ayaa kasoo wareegatay raggan inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Waa sababta pressure-ka ugu weyn u saaran yahay waaye ee ula ordayaan kooxda markaa runtii Barcelona ama loo caayinayo waaye. Saabtii qaaliga markaad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaystana muuqaalkayga waan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad gabal furto. Mahadsantihiin. War waa saaxiibka intaaga beel